لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, anigoo muddo fara badan iniga maqnaa, ku mashquulnaa un howla maaragta adduun iyo maaragta ku mashquulsanaa maaragtay dana anay gooni ii ah. Maanta muxuu Ilaahay ii qadiray maaragtay inaan halkan soo fariisto oo maaragtay halkan ayni maaragtay iniga baraarujiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan sabarno, insha Allah. Qof kasta oo nagu cusubna, insha Allah, nagu soo biiro channelka. Khayr weeyaan waxaan ka faafina, waa khayr, wax kale kama faafino, insha Allah. Maaragtay walaalayaal, maxaan rabaa inaan inii sheego, insha Allah, hal xadiid oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka sugnaaday ayaan rabaa inaan inii sheego, insha Allah. Nabi sal Allahu alayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu leeyahay: "Kullu ummatin yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa." Qiila: "Waman yaabaa ya rasuulullah?" bay saxaabadu yidhaahdeen. Qaala: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa," buu yidhi Rasuul sal ly slam. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muxuu yidhi, walaalayaal? "Kullu ummati yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa." Maaragta ummadayda oo idilba jannaday gelaysaa ilaa qofkii iska diida ma ogiye. Qofkii isaga iska diida mooyaane, ummadayda oo idilba jannaday gelaysaa, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa man abaa. Qiila: "Waman yaabaa yaa rasuulullah?" bay yidhi saxaabadu. Rasuul Allow, yaa diidi karaa janno? Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: "Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii aniga soo adeeco oo jidkayga soo raaco, jannada ayuu galaya. Qofkii maaragtay aniga jidkayga maaragtay soo raaci waayana, jannada asaaba iska diiday. Saasuu yidhi rasul sal slam. Nabi sal Allahu alay wasalam, walaalayaal, wuxuu nagula soo bixiyey maxaa weeye? Inaan maaragtay ku dayano asaga. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuul sal ly slam waxaa inoogu sugnaaday inaan ku dayano asaga. Yaa ku dayanaya? Yaa ku dayanaya weeyaan? Liman kaana yarjulaha walyowmi alaakhir. Qofka rajaynayo maanta qiyaamada, maanta dambeyso, Ilaahay la kulankiisa ee maanta dambeyso, qofka rajaynaya ayaa Nabi sal alla alay slam ku dayanaya. Dhammaanteena, walaalayaal, aan ku dayano Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga sal Allahu alay wasalam haddaan ku dayano, walaalayaal, jidka lagu badbaadaya jid kale mee, jidkaasaan ku badbaadaya. Jidkaan ku badbaadaya waa jidka Nabiga sal Allahu alay wasalam uu noo jideeyey oo Rabbiga maaragtay uu inoogu soo dhibay risaalada uu noogu soo dhibay Nabiga sal Allahu alay wasalam, inaan maaragtay markastaa, walaalayaal, aan qaadano weeyaan oo annagoo dacwo iyo diin aan ka shaqayno. Maaragtay halka xadiidkaas aan jeclaysaystay maanta inaan inala qaato, waayo maaragtay dadku maxay jecel yihiin wax yar oo maaragtay hal xadiid ama laba xadiid, laakiin haddaan dheereeyo dadka laga yaabo inay igu cajisaan. Laakiin halka xadiidkaas haddaa ku dhaqmato, halka xadiidkaas maaragtay aa ku dhaqmato oo Nabi sal Alla alay wasalam halka xadiidka ka sugnaaday oo ana hadda inii soo gudbiyo haddaa ku dhaqmato, walaalayaal, wax badan oo noloshaada iska kaa bedela, insha Allah. Dhammaantiinana waxaan ii leeyahay, maaragtay diin iyo dacwo aan ka shaqayno. Waxa lagu liibaano waa diin iyo dacwa, waxa lagu dulowana maaragta waa inaan maalayacniga aan iska ilaalinaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Nafteyda iyo naftiina maxaan ku dardaarminaya, walaalayaal, bitaqwa Allahi caza wajal, Ilahay inaan ka cabsano subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.